Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada course-keenii managerial accounting. Course-keenan isaga ah waxaynu hore ugu soo baranay chaptero dhowr ah, kuwaas oo mawduucyada ay ka hadlayaan ay aada iskugu dhawaayeen. Haddaba chapterkan chapterkii ka horreeyay waxaynu soo baranay waxaa loo yaqaano CVP analysiska ama cost volume profit analysiska. Waxaa loo yaqaano cost volume profit analysisku waa the powerful toolka ama toolka ugu awooda badan ee caawiya dadka managerada si ay u sameeyaan ama ay u gaadhaan go'aanadooda. Markaanu leenahay si ay u sameeyaan ama ay u gaadhaan go'aanadooda, waxa uu ka caawinayaa si ay ugu fududeeyo si ay u qiyaasi lahaayeen ama ay uga qiyaas qaadan lahaayeen net income-kooga, taasi oo loo eegayo different level of activity-ga ama activity-yada kala duwan iyadoo laga eegayo. Markaan leenahay different level of activity-ga, waxaa ka mid ah BEP oo break even point analysis loo yaqaano. Waxaa kaloo ku xiga waxaa loo yaqaano net income-ka. Waxaa kaloo ku xiga waxaa loo yaqaano net loss-ka. Markaan ka hadlay break even point-ga, waxaan naqaanaa markuu companigu uu kor u kaco ama uu companigu uu helo profit, profitka uu helay iyo companiga fixed expensegiisu markay isleeg yihiin, companigaasi waa there is no loss and there is no gain. Waxay ka dhigan tahay companigaasi wax profitna mu helin oo faa'iido mu helin, wax khasaarana mu gelin. Taasi waa break even point-ga. Companigu waxa uu taagan yahay tusaale ahaan zero level buu taagan yahay. Markaan leenahay zero level ayuu taagan yahay, waxa weeye marka companiga contribution margin kiisa iyo fixed expensegiisu ay isleegyihiin ee waxaa loo yaqaanaa CPEV analysiska. Haddaba break even point analysisku maadaama kaa uu yahay, net income-kuna wuxuu noqonayaa marka cost contribution marginku marka uu ka badan yahay waxa loo yaqaano fixed expenseska. Saa darteed waxaa ugu dambeeya aynu ku aragnay chapterkan isaga waxuu ahaa waxyaaba loo yaqaano net losseska. Net lossku waxa weeye waa marka markasta le contribution marginku uu ka hooseeyo fixed expensiga. Waxaa loo naqaanay qaabkan isagaa markaynu baranaynay chapterka isagaa, markasta le wuxuu ka caawinayay dadka manageradu siday u sameyn lahayn go'aanadooda. Haddaba chapterkan, this chapter 4, waxa uu isna la halmaalaa oo la xiriiraa chapterka hore isaga. Saa darteed chapterkan, this chapter 4, is talking about relevant information, decision making and product decisions buu ka hadlayaa. Chapterkan isaga maadaama uu ka hadlayo relevant information and decision making, waxaa markasta leh kaa caawinaya production decisionska qaabka loo sameeyo. Haddaba chapterkan contentski waxa weeyaan introductionka 4.4, 4.1ka, marka labaad alternative choice of decisionska, marka saddexaad make or buy decisionska. Number 3, 4 waxaad ku baranaysaa joint product decisionska, sale or processka iyo equipment replacement decision. Lastly summary-gaan arki doonaa. Haddaba learning objectiveska chapterka, hadafka ama ujeedadan chapterkan u baranayna waxa weeye aimskiisu, objectiveska ama aimskiisu waxay yihiin: marka koowaad, ama completing this study ama completing each of this unit. Markaad dhamayso ama markaad barato chapterkan isaga, you should be able to, waxaad awoodaa inaad taqaano ama inaad garato, state a general rule of distinguish between relevant and irrelevant costs, identify qualitative and quantitative factors, prepare analyze to support the decision making to make or buy certain parts of our products, distinguish our difference between joint products and by products. Learning objectives chapterkan isaga waxa uu ina tusayaa mar kasta leh oon chapter baranayno, waxaynu naqaanaa mar kasta leh hadafka iyo waxaynu ka leenahay chapterka. Haddaba chapterkan hadafkiisa waxuu ku tusaya marka koowaad, ardayahow, markaad dhamayso chapterkan waxaad taqaanaa ama waxaad ka jawaabi kartaa ama markaad barato waxaad garan doontaa waxyaabahan aan hadda ka hadlayn. Haddaba introductionka chapterkan waxa weeye the fundamental principle in all decision situations is that relevant costs are future costs that are different among the alternatives. The principle is simple, but the implication is not always straightforward. The fundamental principle in all decision situations is that relevant costs. Mar kasta leh oonu arkano xeerarka aasaasiga ah ee go'aamada ama xaaladaha go'aanku inta badan is that relevant costs are future costs bay yihiin, that future cost among the alternatives. Haddaba managers must have tools at their disposal to assist them distinguish or between or difference relevant or irrelevant costska. Inta badan manageradu waa inay qiyaasaan. Managersku waxay haystaan tool ama agab ay haystaan kaasi oo disposal to assist the decision between ay ku qiyaasayaan farqiga u dhexeeya relevant and irrelevant oo kale. Okay, any future costs that makes a difference between decisions alternatives relevant for the purposes. Any future cost kasta kaasoo sameeya different ama farqiga u dhexeeya decision alternativeska is relevant for decision purpose. Kaas markasta leh waxa uu la halmaalaa ama uu la xiriiraa maxay? Decision purpose. Haddaba all costs are considered relevant except, costiyada dhammaantood waxaa loo tixgelin karaa inay yihiin relevant marka laga reebo sunk costiga iyo future costiga. A sunk cost is a cost that has already been incurred. Inta badan sunk costigu waa costiyo horay loo isticmaalay ama horay loo arag that cannot be avoided regardless of which course of actions, oo kuwaas aan laga hortagi karin waqtigan xaaladka. A sunk cost have no relevant future, have no relevant to future events. Inta badan ma aha relevant, ma aha so future eventska, dhacdooyinka mustaqbalka ma noqon karo. Must be ignored in decision making. Waa la iska dayn karaa ama waa la iskaga tegi karaa inta badan marka la gaarayo go'aamada. Tusaale ahaan, kharash hore u baxay ama kharash tegay waxba imika macnaha kama qabanayo mustaqbalka. Future cost that do not differ between alternative at hand. Inta badan future costigu ama kharashka mustaqbalku do not differ between alternative costiga. Haddaba relevant costs are avoidable cost. Relevant cost inta badan maxay yihiin? Avoidable costs. Relevant costigu ama costiyada relevantigii inta badan waxay yihiin avoidable costs wey, kuwa inta badan laga hortagi karo wey. An avoidable cost can be defined as, inta badan avoidable costska waxaanu ku qeexi karnaa that can be eliminated as a result of choosing one alternative over another. Waa mid laga saari karo ama laga fogaan karo markaan dooranayno hal alternative ama mid kale in decision making situation, markaan xaaladaha go'aan sameynta ama go'aan gaadhista. In management accounting, markaynu eegno nidaamka xisaabaadka ahaan, the term avoidable is synonymous with different costs. Inta badan avoidable costigu waxa inta badan la micno yahay ama uu ugu micno dhow yahay waxa loo yaqaano different costiga. Haddaba this term are frequently used interchangeable. Mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa ereyga isaga inuu yahay interchangeable. To identify the costs that are avoidable or differential is the particular decisionska, si aan u ogaano aan u xaqiijino waxa uu yahay avoidable differential with particular decision situations. Okay, the manager's approaches to cost analysis should include the following steps. Markasta leh oo managersku ay xaqiijinayaan ama ay lafagurayaan ama ay falanqeynayaan waxa loo yaqaano stepskaas isaga, waa inay raacaan stepyadan soo socda. Assemble all of the costs associated with what alternative being considered, eliminate those costs that are sunk, eliminate those that are not different between alternatives, make a decision is based on remaining costs. Markaan leenahay manageradu waa inay raacaan termskan ama stepskan soo socda. Marka koowaad, assemble all of costska. Waa in marka koowaad assemble gareeyaan waxaa loo yaqaano dhammaan costiyada. Assembleska ay sameynayaan waxaa kaloo soo laalmaalaa eliminated. Elimination wayna sameeyaan. Eliminationkaas wuxuu ku tusayaa qaabka ay ugu shaqeynayaan iyagu markasta le ula halmaalaan qaabkan ay u saareen is eliminate those costs that are sunk, inay ka saari karaan ama ay ka tuuri karaan kharashaadkaasi inuu yahay maxay? Mid sunk, mid hore in loo isticmaalo. Marka labaad, eliminate those that do not differ between alternativeskaas, make decisions based on what. Marka koowaad, afartan arrimood waxa weeyaan: ka koowaad, in laisku dhejin karo ama laisku dari karaa assemble or what added all of the costs associated with alternative being considered, iyadoo loo tixgelinayo hal bedelkeed ama nidaam kale lagu bedelo waxaa loo sameyn karaa sidii la iskugu dari lahaa. Kan labaad, waxaa la sameyn karaa eliminate for those costs that sunk, in sunkiska la saaro ama kharashaad sunk cost weeyaane isagana la sameeyo.
Alternative choice of decisionska, alternative choice decisionsku inta badan waxa weeye make or buy decisionska kamid ah. Alternativeska lagu sameynayo choice of decisionsku ama lagu dooranayo decisionadu waxuu noqon karaa kuwan soo socda. Make or buy decisions. Managers in manufacturing companies, managerada kombaniyadu, are often faced with problems, waxay soo wajahaan dhibaatooyinka, whether to manufacture a component used to manufacturing products, hadday tahay company wax soo saara oo wax sameeya, to purchase from the outside, ama hadduu yahay mid dibadda wax kasoo iibsanaya. Saa darteed waxa weeye nidaamka qaabka make or buy-ga ama qaabkay u helayaan ama qaabkay u iibsanayaan waxyaabaha nidaamyada looga gaadho go'aanada. Production of such basic materials waxaa kamid ah scrollka, nailska, washerska, sheetska, metalska and so on. Productionska such basic materials means materials for what with the production with the manufacturing companies. Qaabka waxyaabaha asaasiga ah ee isticmaalaan ama materialka asaasiga ay isticmaalaan kombaniyadu ama wax soo saarka loo isticmaalo waxaa kamid ah screwga, nailka, washerska, kuwaas oo dhan waxay ku tusayaan inay yihiin they are not, it's not usual economical amount specialization of return inay waxyaabo kusoo dalacaya kharash ama dhaqaale oo kaga baxay. These materials can almost always be acquired more cheaply from outside suppliers. Materialkan iyaga ah iyadoo waxaan inta badan iyadoo loo isticmaalin wax kharasha ama wax dhaqaalaha, waxaa laga soo iibsan karaa materialska dibadda ama waxaa laga heli karaa dibadda isagoo qiimo jaban. Taas waxay kutusaysaa marka go'aan la gaarayo in wax la helo iyo in wax la iibsado, waxa la compare galinaya mar kasta le ka dhaqaale ahaan ugu fiican companyga. The costs and manager accounting system assist managers is arriving at correct decision. Inta badan nidaamka costiga iyo nidaamka management accountingku waxay qiimeeyaan ama waxay qiyaasaan managers arriving at correct decisions by presenting suitable analysis, taasoo la eegayo analysiska ugu habboon ama ugu wanaagsan, of the cost of production and comparing with the purchase price, taasoo la eegayo costiga wax lagu soo saari lahaa ama iyadoo la barbardhigayo priceka lagu soo iibsan karo. Nidaamkan in make and buy decisionsku, the appropriate means of analysis is what compare the relevant costs. Markasta la make and buy decisionsku waa ka lagu sameynayo the appropriate means, waa ka ugu saxsan ee ugu habboon in analysis of what compare the relevant costiga, in lagu la barbar dhigo relevant costiga of buying the part with the relevant cost of what making. Marka relevant costiga la iibsanayo, relevant la sameynayo, marka la isbarbar dhigo. Relevant cost buying the component is what typically amounts paid to suppliers. Inta badan marka leeyahay relevant cost of buying is the components is what waxyaabaha laga helayo typically the amount of buying supplierska waxyaabaha aynu ku bixinayna ama kasoo iibsanayno kala weyn. It may also include transportation cost incurred the components to what company plants and the cost incurred to the process of what receipts. Waxyaabahaas waxay qaadan karaan transportation components of what plants oo kale qaadan karaan, waxyaabahaas ka mid ah. Haddaba waxaan ka hadlayna the relevant cost of making components of 10 at the variable cost. Inta badan components ama relevant costiga markaan sameynayno making the components is what waxaan ku sameyn karnaa is often variable cost, inuu yahay maxay variable cost oo costiisa bedela. Waxaa loo soo naqaanay labada nooc ee kala ahaa fixed cost and variable cost. Variable cost wuxuu ahaa waxyaabaha daily day to day activity-ga ee isbedbedelaya ayaa inta badan loo yaqaanay. Halkan fixed cost wuxuu ahaa waxyaabaha unchangeable-ka oo means taa micnaheedu waxa weeyaan waa seasonal or what at the end of the year waxyaabaha la bedelo ayuu ahaa fixed expense. Oo tusaale ahaan hadduu companygu hoos u dhaco kharashkiisu, lama odhan karo shaqaalaha mushaarkooga ama waxyaabahaas oo kale waxaan dhimaynaa now, ama lama odhan karo rentigaad jirtay isla hadda yaa la joojinaya, sababtoo rentigu waxaan naqaanaa markasta inuu yahay variable expense ama variable costiga. Saa darteed kan kale salary waa maxay fixed expense oo maxay yaa lagu xunayahay. Marka operating expensesku markasta le waxa weeyaan variable expense. In some cases, si kasta haatee, however, the company will need, companygu wuxuu u ahaan doonaa to acquire special equipments, the products, inuu companygu inuu helo productyo khaas ah. The product or what will hire additional supervisory personnel to assist with making the products.
ama inay helaan qof manager ah oo supervisor manager uu qiimeynaya ama uu qiyaasaya waxyaabahan ay sameynayaan. Haddaba this incremental fixed costigu will be the part of what relevant costs. Incremental wuxuu yahay marka la eegayo incremental fixed costigu will be wuxuu noqon doonaa part of what relevant costs, waa qayb, wuxuu qayb ka noqon doonaa waxa loo yaqaano relevant cost of making partiga. The alternative choosing of market choosing make or buy is typically the one of the lowest cost. Markasta leh costiga ugu wanaagsan ama alternativeka ama jeejiga ama bedelka ugu wanaagsan inaan haysanaa wax weeyaan waxa loo yaqaano choosing make or buy typically the one of the most lowest. The finally decision regarding make or buy, markaan eegno ama eegno nidaamka loo yaqaano make or buy, qualitative factors beside the quantitative data, markaan eegno dhinaca qualitative factorieska ee dhinaca kale ee quantitative dataga should be considered as part of what decision. Inta badan waxay la xiriiraan nidaamyada qaabka go'aanada. In make or buy decisions, the following qualitative factors besides the quantitative decisions may be favor the decision to buy. Markaynu eegayno nidaamka in make or buy decisionska, the following qualitative factorieska, qualitative factorskan soo socdaa inta badan waxay ku xidhan yihiin the qualitative consideration may favor to the consideration by buy, marka qaabkan iibsanayno. Marka koobaad, advantage of long term relationship with supplierska. Laba, possible of shortage of material and labor of for making componentska iyo uninterrupted supply request eegna. Waxaa kaloo labaad waa maxay? Internal demandska, waxyaabahayn inta badan u baahannahay. On the other contrary, the following qualitative factors may factor make. Kaas hore muxuu ahaa? Waa decision buygi. Kan waa maxay? Waa decision for what? My favor decision for what to make decision by the advantage of long term relationship kan eegana, possible shortage ka leegaya, interrupted supply ga leegaya iyo internal demandiga. Marka labaad waxaa quality ga leegaya, the quality of what products. Laakiin marka koowaad ka eegana maxay? The advantage of long term relationship. Laba, in purchase price like what to rise due to increase demand in the market. Iibkiisu sheega ma kor buu kacay mise hoos buu dhacay nidaamka marka loo eego dalbashada ama iibka ama qaadashada qaabka suuqa lagu jiro, it becomes for what uneconomical to buy. Whereas the technical how now how is the kept secret of what, ama inaan eegno qaabka aan u ilaalino secretkeeda. Tusaale ahaan haddaba, tusaalahan isaga wuxuu ka hadlayaa great company manufacturerska, companyga loo yaqaano. For example one weeyaan great company manufacturer 60,000 units. Haddii great company manufacturers produces 60,000 units of what part of XL Ford each year for use of the opportunities line, the following are the cost of what making parts of our XL 40. For firstly, we make for what the total cost and cost per unit. Hadda marka koobaad haddii examplekeena great company oo company great company manufacturers hadduu yahay 60 units hadduu haystaan ama 60 units taasay soo saareen part of what XL 40 each year of the use production line ka okay. Markaan eegno sanad kasta production line kasta, following cost of making part ka mid yahay. Haddaba kan koobaad waa maxay? Waa total cost for what 60,000 units. Kan labaad waa maxay? Waa cost per unitkii weeyaan. Haddaba markan koobaadna raadinayno, waxaa lagu siiyey direct materialkaagu inuu yahay 480,000 and direct labor is what 360,000 and variable factor overhead of four waxaa lagu siiyey 180,000 and a fixed for ama fixed factor overhead waxaa lagu siiyey isagana 360. Marka labaad unitska haysata waa maxay? Direct materialka markaad haysatay 480, unitska haysata waxa weeyaan 8 baa lagu siiyey. Kan labaad direct laborkana 6 baad haysataa, halka variable expense kana haysato, variable factory overhead kana haysato 3, then fixed for isagana haysato 3, and also waxaa ugu dambeeya fixed for ugu dambeeya 6 aad haysatid. Haddaba 8 plus 6 plus 3 plus 6 is equal to 23. And also when we add for total costska, marka waxaanu haysanaa total cost inuu yahay maxay? Kow 1,380,000, 1,380,000. Halkan kalena haysano 23. Waxay ku tusaysaa 1,380,000 waxa uu ka yimid 480 plus 360 Plus 180, 180 plus 360. Inta markaad isku darto waxaad helaysaa 1,380,000, halka marka labaad cost per unitku ay haysatid maxay? 23. Haddaba another manufacturer has offered to sell the same part of grid for 21 each. Haddii company kale oo loo yaqaano, haddii company kale oo soo saar, another manufacturer company, haddii uu sameeyey, haddii companygan kale uu sameeyey waxaa loo yaqaano ama uu bixiyey inuu iibiyo alaabtiisii, taasoo ay la mid ahayd maxay? Grid oo ah 21 at each ah, halka kan ka ah maxay? 23 cost perka. Kan muxuu ka yahay? 21 intuu ka yahay. The fixed overhead costs of depreciation. Waxaad halkaa ka arkaysaa fixed overhead cost consists of what? Depreciation. Inuu fixed overheadka inuu ku dhacay maxay? Hoos u dhac. Property taxes, insurance and supervisor salarieskii all are the entire fixed overhead will continue if the grid company bought the component except that the cost of what? 120. Halka costiga uu ka marka kii hore ka maxay? 60, iyo kan kalena muxuu ka yahay? 120. Find the sum of supervisory, additional contractual, custodial personnel should what avoided. Instructionka ama requirementiga waxaa lagaga baahan yahay waxa weeyaan prepare waana diyaarisaa should the part be made or bought. Assume that the capacity now is used to make parts internally will become the idle if the parts of the purchased. Assume B that the capacity now used to make for parts of will be either one, be rented to near the manufacturer of this for 6,000 for the year, or be used to make another products that will yield in the profit contribution of what? One 2,250,000 per year. Should the companies purchase them from the outside supplier? Instructionka lagu siiyey waxa weeye ama requirementka lagaga baahan yahay lagu siiyey waxa weeye should the parties made of right, companigu qaybtiisu miya waxbay sameynayaan mise way soo iibsanayaan? Assume, kasoo qaad, that the capacity now is used to make parts internally will become idle if the parts are purchased. Solution. Haddaba haddaan arkno instructionka ama requirementiga lanooga baahan yahay uu yahay labadan arrimood ee A B, maadaama companigu haddii marka labaad ee B da assume that the capacity now used to make parts will either, haddii companigu capacitygiisa ama awooddiisa uu isticmaali doono maxay? Kow, be rented to the near manufacturer 60,000, hadduu near to manufacturer rented hadduu yahay oo soo garay 60,000 uu yahay yearka. Marka labaad hadduu yahay be used to make for another productska haday yihiin to yield profit contribution kooga hadduu yahay 2,250,000. Should the company purchase them from the outside suppliers? Companigu wuxuu ku soo iibsan karaa should the company purchase them from the outside suppliers. Solution. Haddaynu eegno example isaga, waxaad arkaysaa to approach the decision from financial point of view. Haddaynu eegno nidaamka qaabka financial point of view, aragtida financialka haddaynu eegno, the manager must focus on what? The relevant or differentiation cost. Markasta leh qofka managerkii waa inuu muhiimadda saaraa ama uu diiradda saaraa waxaa loo yaqaan relevant on what? Differential costs. The differential cost can be obtained by the eliminating from the cost data. Inta badan waxaa la heli karaa differential costigu marka la iska saaro ama laga reebo maxay? From the cost data.
Haddaba those costs that are not avoidable, costskaas oon ahayn maxay kuwa avoidable, that is by eliminating the sunk costs oo kale and the future costs that will be continued regardless of whether of what the XL4D are producing internal or purchased from the outside. Waxay noqon karaan kuwa lagu soo saaro gudaha dhexdeeda ama lasoo iibsado ayay noqon karaan. Haddaba the relevant costs computation as follow. Relevant costiga waxaan u diyaarin doonaa qaabkan soo socda. Marka koowaad cost to make baan samayn doonaa, marka labaadna cost to buy baan samayn doonaa. Marka cost to make samaynayno, cost to make waa as costs as we have previous. As we have previous marka leenahay, waxaan hore u haysanay costs ahaa equipmentkiisa oo ahaa waxaynu haysanay si guud. Laba, waxaa kaliya oo hadda ka maqan waxa weeye ood marka hore aad haysatay per unit costiga, oo unit costiga oo ahaa maxay 23 23. Haddii companigu uu mar labaad oo company kale oo isticmaalay oo ah 21, 21 haddii laga jaro 23, maxaa u dhexeeya? Is two. Two minus 19 wuxuu kula mid yahay haddaba eight, six, three iyo two. Marka labaad totalkas waa maxay? Isaguna intis wey, waa maxay? 480, 360, 360. Waxaa kaloo haystaa. Marka haddaba waxaan arkaynaa cost to make iyo cost to buygu waxay kala yihiin. Sidaa darteed markan aynu arkayno companigan hore waxaad haysataa total costigiisu inuu yahay ama total cost per unitkiisu inuu yahay waxaa loo yaqaano 19, halka total cost per unitka uu yahay markaan cost to buyga 21. Waxaan hore usoo aragnay marka la kala jaro labada ah 19 iyo 20 21 ina difference ugu yahay 2. 2 plus 21 hadday noqotona waxay noqonaysaa 23. Haddaba markan koobaad companiga hadduu markii koobaad oo haystay war first expensegiisu hadduu ahaa ama costiga expensiga lagu soo qaatay 120,000. Haddaba shiftiga koobaad hadduu two times 120 haddaan 240 buu noqonaya. Haddaba markan koobaad ee cost to make waxaad haysataa per unit cost per unitkiisii, totalkiisii oo ah 480 lagu siiyey, 360 lagu siiyey, 180 lagu siiyey iyo 120 oo ka yimiday one times 60 marka koowaad, ama marka labaadna oo ahaa two times 60 is equals to 120. Saa darteed halkan waxaan haysanaa inuu yahay 1,400,000, 1,140,000. Marka labaad cost to pay waxa weeye per unitka koowaad waa sax, waa sideed, per unitka labaadna waa lix, variable maxuu yahay? Waa saddex, kan kale ugu dambeeyana muxuu yahay? Waa afar. Markaan isku geyno 14 plus six, 14 plus three plus two plus four, markaan intaas ku darto waxay ku tahay 21 bay ku tahay. 14 plus three plus two plus four, saddex ku haysataa, 21 baad ku haysataa. Haddaba markaan ka hadlayno qaabkan isaga ah, wuxuu ku tusayaa qaabka ay u shaqeynayaan. Haddaba markasta leh waxaad og tahay waxa uu yahay qaabkan isaga. Haddii kan lagu siiyey markan koowaad waxaa loo yaqaano eightkiisi haddii lagu siiyey, kan labaadna lagu siiyey waxaa loo yaqaano maxay? Sixkiisii. Kan saddexaadna lagu siiyey waxaa loo yaqaano three. Kan ugu dambeeyana haddii uu yahay four. Lastlyga halkan waxaad haysataa 480 aad haysataa. Waxaa kaloo bartan ku haysataa waxaa loo yaqaano 360.
Waad haysataa halkan 180 waad haysataa. Lastly waxaad ku haystaa 240. Tan u soconaa tan wey. Haddaba maadaama ay tahay qaabkan u shaqeynaynaa ama waxaan baranaynaa uu yahay noocan isaga ah, waxaad arkaysaa qaabka oo u shaqeynayo gebi ahaanba. Saa darteed waxaad halka ku ogaatay cost to pay-ga iyo cost to make waxa ay kala yihiin iyo difference u dhexeeya. Haddaba haddaynu ka bixino recommendation, waxaad arkaysaa great company should reject the outside supply risk of respect because it's costly less costly it costs too less per unit to continue to make forward XL, but is a total 120,000 net advantage. Cost to buy, levant costiga waxaad haysataa cost to buy oo ahaa 21, cost to make waxaad haysatay 19. Advantage of making the part internaliga waxaad haysataa marka faa'iidadiisu maxay waa 2, 21 minus 19 is equal to 2. Total advantage cost waa maxay markaa? Waa 2 times 60, it will come forward 120 companyga oo ah maxay companyga inuu haystay maxay total advantage oo net advantage oo ahaa maxay 120. Haddaba if the space now being used to produce the parts of what with otherwise idle, haddii uu yahay if the space now is being used for producerska, spaceka hadda la isticmaalay hadduu yahay ama waa lasoo saaray, the part will be otherwise idle, haddii kale wuxuu noqonaya mid la iska saaro. Then the grid should continue to produce its own XL, supplierskii, overskii, rejectedkii waxa dhan lahago ay noqonaysaa. Marka hadda waxaad og tahay haddii companygu uu helay if the space now being used, spaceka ama baaxadda la isticmaalay hadday tahay to produce the party will otherwise idle, hadday qayb tahay waa la iskaga tegaya. Then the grid should continue to produce its own XL40 and the suppliers to offers to be rejected as stated above. Saan hore usoo sheegnay, waxaad arkaysaa qaabka idle space that has no alternative uses of opportunity costs of zero. Therefore, the use of idle facilitating may be change our previous decision in the requirements above. Markaan eegno qaabka isaga ah ama use of idle facilitationska, waxa uu ku tusayaa may change our previous decisionskeena, inuu bedeli karo decisionkeenii hore ee ahaa qaabkan aanu isticmaalnay labada ahayd. Ka koowaad muxuu ahaa? 120 isticmaalnay, kii horena 60 ga ahaa. Haddaba kasoo qaad, assume kasoo qaaday space now is being used to produce XL40 would be rented to what nearby 60 under the contribution margin or profit inuu yahay 250. For example, make and buy and buy by rent out and buy by produce rent out. Marka koowaad waxaan haysanaa cost of obtaining partiga oo ah 1,140,000. Waxaa kaloo haysanaa buy buygii 1,260,000, waa kii hore, maxsuulkii hore ama natiijada hore aan soo saarnay ayaan soo qaadanay. Buy buyna on rentiga waxaan haysanaa kiisii hore, buy produce and waxaan haysanaa kiisii hore ayaan haysanaa. Haddaba contribution from the producers markaan eegno, make or buyga koowaad waxaa maynan helin, make or buyga labaad, buy leaveska waxaa maynan helin, buy and rentigana waxaa maynan helin, laakiin buy and produce other produce waxaan helnay profit waa maxay? 250 productskaas. Haddaba 250 haddii laga jaro inta hore, maxaa kuu soo haraya? Waa kan, look it, waxaad haystaa maxay? Waxaa loo yaqaano 1 10 10 0 0. Halka kan labaad uu ka yahay revenue oo ah rent revenue lagu kireystay ee ahaa markii ugu horreysay muxuu ahaa? 60. Haddii 60 laga gooyo 1,260,000-ga is equal to 200 kaas ku soo haraya.
Halka kan kale uu yahay sidiisii, kan kalena uu yahay sidiisii uu yahay. Haddaba great company would be better off just accepting the supplier offer and using the available facility to produce the new product line. This move has the least net relevant cost of what? 10 10 0 0 0 ama 1,010,000. Waxaan ka wadnaa haddii companigu oo soo kiraystay ama manufacturer kale ugu dhow ka soo qaatay 60,000 oo ah per annum. Per annum means per year, taasoo used to produce other products, kaasoo companigu isticmaalay product kale, products, other products that contributes a profit, taasoo ka keenay maxay? Faa'iido per year. The relevant cost computation as follow. Relevant costiga waxaan u xisaabinaa sidan soo socota. Marka relevant costigu waa kan isagu. Marka koowaad waxaan haysanaa cost of third party, contribution marginkii iyo rent revenue. Tusaale ahaan contribution markaan eegno, cost of standardku waa costigu horeysay ee markii aan hore soo saarnay. Contribution marginkuna waa maxay? Waa expensegii ama contribution for the other productskii aan sameynay. Kan revenue muxuu yahay? Waa rent revenue-gii, waa dakhligii rentiga. Tan marka inta lagala gooyo waxaad helaysaa inta iyada.